Halkan oo ah dugsiga Sheekh Bashiir waxaa saaka si rasmiya uga furmay sibinaar ay bixinayso wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, taasoo ay kasoo qaybgalayaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer. Munaasabadda xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana habdhaceeda dhicitaan uu ahaa mid aada u sarreeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday. Ugu horeyntiinba waxaa madashaasi daha furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday oo ku ammaanay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer halgankay kula jirto tayeynta macalimiinta ka howlgala magaaladani Burco iyo sidii loo soo saari lahaa jiil waxbartay.
Bay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimkeeda iyo cid kastoo kala qayb qaadata, waayo wasaaraddu waa meesha qura ee aynu wax ka unkayno cidda joogta ee kolba talada haysa sida ay jawiga waxbarashada gobolka ka dhigtaabuu noqonaya. Way naadir bay ahayd oo way yareyd inay kulano noocan oo kale dhacaan. Markaa tiimkan Maxamuud hogaaminayay iyo wasaaraddaba waan uga mahad celinaynaa. Annagu ka galo deegaan ahaan fiilka waxbarashada dugsiyada dhexe hoosaanu ka soo gallaa, iskuullada hoose dhexaanu fiilka annagu aanu ka soo gallaya. Maamul daadejintana runtii waa la socotaanoo qayb weyn baanu ka nahay, muhiimadda weyn baanu siinaynay. Kuwa soo socdana insha Allahu tacaala waan labalaabno wax badan in dugsiyada dhexe aan ka qabanno iyo kuwa hoose baanu insha Allahu tacaala qorshayaashayada soo socda noogu jira.
Oo maadaamaad macallimiintii ama maamulayaashii aad tihiin iskuullada, intaaba aad kusoo dhex jirteen sida wax loo maamulo iyo sida wax loo hogaamiyo iyo sida manhajka loo maamulo. Runtii waxaan filayaa muddadaas 3da cisho ah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ama wax badan kala faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waa muddo yar, laakiin nuxurka ku jira ama nuxurka ku duugan ayaa wuxuu yahay wax qiimo badan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhug u yeelataan si aada ugu gudbisaan iskuulladii aad ka timaadeen ama ugu maamushaan ama aada ugu hogaamisaan insha Allahu tacaala. Macallimku qiimo badan ayuu ka leeyahay bulshada.
Dhanka kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa ka warbixiyey ujeedka sibinaarkan uu daaran yahay ay u qabteen maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer iyo wakhtiguu socon doono.
Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan sida mas-uuliyadda ku jirta ee aa uga soo qayb gasheen idinku boorinayaa. Khayr baan inoo rajaynayaa insha Allah, tababar wanaagsan oo qiimo leh. Wasaaraddii waxbarashaduna mar hadday maanta iyadoo aan cidina ka gacan siinayn inoo qabatay, waxaan filaynaa inay qaar badan oo kalena haddii Alla yidhaah aan idiin qaban doono.
Waa fursad naadira, sanadkii marun la helo. Marka Ilahay baynu ugu mahadinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aynu kaloo mahad u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare iyo sayniska baan leeyahay, iyo guddoonkeenna waxbarashada runtii maxay hayto isaguna dadaalkaa inoo muujiyey inuu seminaarkan inoo hirgalo oo uu ka soo shaqeeyo si uu maaragtay uu inooga hirgalo. Waa fursad lama filaana oo runtii maxay toyey dee nin waliba uu og yahay.
Waxaa isa soo taraya dadaalada xooggan ay ku jirto wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.